Lagu hirtaanahay. Askari daacadaanahay, daljirgeesiyaanahay, dugsi lagu hirtaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Daacad muuqataanahay, dadka ehelkii baanahay, daafaca dalkaanahay. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaa agaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Marna dacar ayaanahay, cadow dila ayaanahay. Dandaansi ma ogoli, dib u noqosho noqosho ma aqaa. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay. Deyr qaran ayaanahay, sharci kala dambayniyo dowladniman, dowladniman, dowladniman u taagnahay, dowladniman, dowladniman, dowladnimaan u taagnahay.
Saan u jeedaan, waxaa la yidhaahdaa waa waddada Sallaxda iyo iska galaan Naasa Hablood weeye. Howlgalku marka magaalada keliya kuma eka iyo checkpointiyada la dhigaya eh. Waxa weeye waxaa muddada tanba waxaa socotay dabargoynta la dagaalanka muqaadiraadka iyo argagixisada. Amarka uuna siiyey taliyaha qaybta gobolka Nugaal baa wuxuu ahaa aafaafta ay ka imaanayso baabuurtu in dhinac kasta la geeyo ciidan oo habeen kasta checkpointyadu ay saa u socdaanin oo shaqadu ay uga socoto haddii Rabbi idan ka dhigo. Halkan waxa weeye waa waddada Sallaxda iyo Naasaha iska soo galaanin weeye, khamrida meesha u badan laga soo geliyo weeye. Sidaasaa shaqadu uga socotaa aad u jeedaanin. Waxaan kaloo idin tusaynaa haddii Rabbi idin ka dhigo goobaha kale oo ay ka mid tahay ilaa iyo aaga kantaroolada, ilaa iyo waxa inta waddo garwa soo gasha, meel walba haddeertaan intii loo helay ciidan baa jooga, intii loo helay ciidan baa jooga. Marka shaqadu waa soconaysaa, saasay u soconaysaa. Goobaha kalena waa maraynaa, waa ay tusaynaa. Shaqaduna waa ay soconaysaa haddii Rabbi idin ka dhigo. Annaguna waxaan fulinaynaa amaawiirtii uuna siiyey taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Maxamed Degelle, insha Allah billahi tacaala. Waxaana diyaar u nahay inaan u fulino amaawiirta madaxda naga sareysa aana siiso si habsami ah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabku, si fiican bay noola shaqeeyaanin. Warbixinada iyo hadba goobtii culays ka jiro oo ay noo sheegaan baan ka howlgalnaa. Halkan haddana caawa aana warbixin baanu ka helnay meelaha ugu badan khamridu ay ka soo gasho. Aad iyo aad baanu waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Puntland oo hadda madaxda u yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa weeye wax badan baa iska bedelay qaababkii hore. Awal waxaa dhici jidhay in haddii ciidanku ama ay howlgal rasmiya fuliyaanin arrin dhacdo in beeshooda lagu sumo ama qabiiladii wax la weydiiyo, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin waa laga gudbay. Mujaar joogto ah oo hakasha la'aana, tababar taya leh iyo cid allaala iyo ciddii amniga ka hor timaada oo ciidanku ay biliisku ama ciidamadu ay operation ku fuliyaanin ay dowladdu la wareegayso. Marka waxaa la gaaray meel, waxaa la gaaray aad iyo aad u wanaagsan.